Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, Sebtembar waa 13, 2025-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka iyo qodobada aad ka dheehan doontaan biidnillahi kariim. Waddanka Nepal ayaa waxay wararku sheegayaan in iminka nabad ugu soo dabaalay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey rabshado iyo issoobaxyo xoog leh iska hor yimaadeen dadka mudaaharaadiya iyo booliiska iyo amniguba ay keeneen dad 50 ka badan inay ku dhintaan. Wararku waxay sheegeen kadib in la wada fadhiistay markii meesha uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore KB Sharma Oli oo isagu jagada baneeyey afar jeero horena hore loo doortay. Waxaa lagu dhaliilay dowladda Nebaal ka jiri jirtay arrimo ku saabsan musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo hogaaminta aan wanaagsanayn, iyo dhinaca kale dadka oo ka diday markii baraha bulshada qaarkood dalka laga joojiyey. Laakiinse iminka markii la isu yimid hogaamiyaashii dhinaca mudaharaadka iyo weliba xukuumadda ayaa waxaa la isla go-aansaday ra-iisul wasaare ku meel gaar ah oo dalka Nebaal sii gaarsiiya doorashooyin dimuqraadiya tan iyo bisha Maarij ee soo socota ee sanadka 2026-ka. Haweeney 73 jir oo ahaan jirtay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Nebaal oo lagu magacaabo Sushila Karki ayaa laga dhigay ra-iisul wasaare ku meel gaara. Waa haweeney loo arkay inay wax maamuli karto, magaceedu uu suuban yahay marka la fiiriyo qaabka iyo siday dalka u maamuli jirto, dad badan ay u arkaan inay dalkeeda wax badan ay u qaban karto. Wararku waxay sheegayaan in intii qulqulatooyinku ay jireen dad badani ay dhinteen, isla markaasina meelo badan dab la qabadsiiyey, sida xarunta baarlamanka waddankaasi ee Kathmandu iyo weliba guryaha hogaamiyaashii hore oo ra-iisul wasaarihii hore ka mid yahay. Dadka mudaaharaadiya oo mudaaharaadkooda ku magac daray Generation Z ayaa waxay sheegeen inay u dul qaadan waayeen dhibaatada iyo nidaam darrada iyo weliba musuq maasuqa iyo waxisdabamarinta muddaba ka jiray dalka Nebaal oo Himalaya ku yaala, taasina ay keentay inay isu soo baxaan markay adkeysan waayeen. Laakiin iminka loo arko in cagta loo dhigay, iyadoo weliba habeenadii ugu dambeeyey bandow lagu soo rogay guud ahaanba dalkaasi. Laakiin iminka loo ballamay arrintu inay xasiloonaato, wasiiro ay magacaawdo haweeneydan iminka la doortay, kadibna bisha Maarij loo barnamo dimuqraadiyadda in markaasi la qabto munaasabadeeda ah doorashooyinka guud ee waddankaasi Nebaal. Wararka ka imanaya dalka Brazil iyo magaalada Brazilia xarunta waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dalkaasi oo ah nin isagu garabka midiga ee lagu magacaabo Jair Bolsonaro la xukumay kadib markii shan garsoore oo sarsaro maxkamadda sare ka socday ay isku raaceen afar ka midihii in uu yahay nin isagu dembiile ah oo galay dembiyadii loo haystay dhammaantood. Waxaa lagu eedeeyey Bolsonaro arrimo ku saabsan afgembi military inuu dalka ka abaabulay markii doorashooyinka looga adkaaday 2022, iyo inuu qorsheeyey isaga iyo ragga kale ee la shaqeynaya militariga iyo kuwa kaluba inay dilaan oo ay nafseejiyaan madaxweynaha iminka ee garabka bidix oo lagu magacaabo Lula da Silva, oo isagu ah ninka ku guuleystay doorashooyinka Oktoobar ee 2022. Waxaa kale oo lagu eedeynayaa Jair Bolsonaro iyo raggiisa midigta fog inay amreen taageerayaashiisu inay ku qamaamaan xarunta maxkamadda sare, xarunta Kongareeska iyo xarunta madaxtooyada, taasoo keentay dhib xoogle inay geysteen 8-dii bishii Janawari 2023, ilaa iyo 1500 ka mida taageerayaasha dhibka geystana la xukumay. Wararku waxay sheegayaan shanta garsoore ee sarsare ee arrinkiisa qaadaysay labo ka midihii markii hore inay yidhaahdeen waa ku cad yihiin dembiyaasha loo haystaa, laakiin garsoorihii saddexaad uu yidhi arrintaasi inuu ka maagay oo aanu isaga ku caddaynin, oo uu yidhi waxyaabo badanaa jira oo loo baahan yahay in lagu laabto arrinkaasi. Saddexda garsoore oo laba ogolaatay midna uu diiday waa maalintii Jimcihii, waa maalintii Arbacadii aan idhaahdo. Sabtii Khamiistii xigtay ayaa waxaa fadhiistay labadii kale ee garsoore oo iyaguna ka mid ahaa kuwa markaasi iyagu eegayay arrinta ku saabsan iyo dembiyada kala duwan ee loo haysta Jair Bolsonaro. Labaduba waxay isku raaceen in arrinkiisu uu yahay arrin cad oo inta qodoba loo haysta isagii ragga kaleba ay ku caddaatay, dalkana dimuqraadiyadiisa iyo nabadgelyadiisa ay dulaan uu ku noqday isagiiyo raggiisu. Waxaa hadashay haweeney garsoore sara oo lagu magacaabo Carmen Lucia oo iyadu ka dhawaajisay guud ahaanba arrimaha loo haysta Jair Bolsonaro. Dadka kale lala eedeynaya waxaa kamid a qaar ka tirsan saraakiishii sare militariga iyo weliba mid kamida wiilashiisa oo loo arkay isaguna inuu u ololeynayay sidii aabihii xukunka looga dayn lahaa. Dhinaca kale waxaa xukunka cambaareeyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo xogeyihiisa arrimaha dibadda oo lagu magacaabo Marco Rubio, oo sheegay si gaara in loo baacsanayo oo loo raadsanayo Jair Bolsonaro, laakiin haba yaraatee wax dembiye uusan gelin, taasina ay keentay in mar hore 50% canshuuro lagu soo rogo guud ahaanba waxyaabaha kasoo baxee laga dhoofiya dalka Brazil. Waxaa garsoorayaasha markii ay go-aanka gaareen hadlay ragga garyaqaanada ee iminka iyagu matalaya Bolsonaro oo sheegay inay rafcaan ka qaadan doonaan go-aanka 27-ka sano lagu xukumay Jair Bolsonaro oo ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Brazil intii udhexaysay 2019 ilaa 2022.
Wararka ka imanaya gobolka Utah ee dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen in wiil 22 jir ah oo lagu magacaabo Taylor Robinson gacanta lagu soo dhigay oo lasoo xiray, iyadoo loo arkayo inuu yahay ninka dilay ninka midigta fog ee isagu ka khudbadeynaya maalmo ka hor jaamacad ku taalla Utah ee qoorta laga toogtay dhintee lagu magacaabo Charlie Kirk. Wararku waxa ay sheegeen ninka 22 jirka ee lasoo qabtay inuu yahay ninka isagu qoorta ama dhuunta ka toogtay, halka xabad ku tuuray, kadibna ka baxsaday aagga, qorigiisiina ku tuuray meel duura, laakiin u baxsaday magaalada isagoo ah meel uu ku dhashay oo uu garanayo Utah. Laakiinse markii la baahiyey muuqaalkiisa CCTV da iyo filimada kale ayaa waxaa markiiba aqoonsaday aabihii iyo ninay saaxiib ahaayeen. Taasina waxay keentay aabihii inuu u arkay inay quman tahay wiilkiisa in lasoo qabto oo cadaaladda la horgeeyo. Weliba waxa uu aabihii ka dhawaajiyo oo u sheegay warbaahinta: "Wiilkayga waxa uu ka door bidayay inuu isdhiibo inuu isdilo oo uu naftiisa markaa isiseejiyo." Taasi waxay keentay saaxiibkii inuu aabihii la soo hadlay, saaxiibkiina uu booliiska la hadlay, kadibna saa lagu beegsaday Taylor Robinson oo 22 jira. Aabbaha dhalay waxa uu shaaca ka qaaday wiilkiisu wakhtiyadii ugu dambeeyey inuu si aada ugu mashquulsanaa arrimaha siyaasadda waddanka Maraykanka iyo kala qaybsanaanta. Waxaa kale oo fariimo kala duwan oo Taylor Robinson uu u diri jiray dadka isaga saaxiibadiisa qaar ka mid a laga arkay, oo weliba qaarkoodna uu u sheegay af ahaan in nacayb uu jiro ka jira dalka Maraykanka gudihiisa, isagoo weliba si gaara dhowr jeer u sheegay magaca ninkan uu dili doono Charlie Kirk oo uu ku sheegay inuu yahay nin dadka neceb. Welibana waxa uu sii sheegay inuu wakhti dhow iman doono jaamacadda Valley Utah University ee ku taalla gobolka Utah, taasoo keentay 4 saacadood ka hor aagga uu ka khudbadaynayay inuu yimaado maalinta cad oo uu sii sugo isagoo qoragiisa haystay. Taasi waxay keentay ninkii Charlie oo hadlaya in markaasi la toogto, kadibna uu sidaa ku dhaco isbitaalka marka la geeyana uu ku dhinto. Markiiba waa uu baxsaday, qorigiisii mare ayuu ku duuduubay, meel duura amaba jiqa sidaa loo yaqaano ayuu dhigay. Sidaas ayaa fariin uu gacan uu qoraala oo uu sameeyey lagu arkay qorigu halka uu yaallo. Markii hore qoriga ayaa la arkay. FBI da isaga ku qoob joogtay waxa ay sheegeen arrinkan inuu soo afjaray 33 saacadood oo ninkaa isaga ah la baadigoobayey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in ninka dhintee Charlie ninka dilay ee la qabtay 22 jirka ee Taylor Robinson uu noqonayo nin isagana la toogto, siduu Donald J Trump hadalka u dhigay. Weli waa telefishinka Universal halkaad nagala socotaan, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen saddex sarkaal oo sarsare oo ka tirsanaan jiray FBI da Maraykanka inay dacwad ku soo oogeen maamulka sare ee Donald J Trump ee Maraykanka iyo weliba ninka hogaamiyaha ka ah FBI da Kash Patel iyo haweeneyda xeeralaalyaha guud ka ah dalka Maraykanka Pamela Bondi. Ragga saddexdaahi waxay sheegeen si gardaraa in loo beegsaday oo bishii hore shaqada uu ka joojiyey madaxweyne Donald J Trump, isagoo ku amray ninka agaasimaha ka ah FBI da saddexdaba shaqada inuu ka joojiyo. Saddexda qofood ee shaqada laga joojiyey waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Driscoll oo ahaa nin mar isagu si ku meel gaara FBI da madax uga noqday. Waxaa kale oo jira ninka kale ee lagu magacaabo Steve Johnson oo isaguna FBI da u qaabilsanaa Washington DC, iyo ninka saddexaad ee lagu magacaabay Spencer Evans oo isaguna FBI da u qaabilsanaa Las Vegas. Saddexduba waa rag sarsare, waxayna ka shaqayn jireen dacwadihii kala duwanaa ee madaxweyne Donald J Trump 4-tii sane Biden la beegsanayay oo dacwadaha kala duwan lagu oogi jiray raggii baari jira ayay ka mid yihiin, taasoo loo arko in madaxweyne Donald J Trump uu si aada u qoonsaday raggaasi uuna gocanayo, kadibna rag badan iyo dumar badan oo iyaga lamida markaa shaqada uu ka eriyay intii uu jagada hayay tan iyo bishii Janawari ee sanadkan 2025-ka. Agaasimaha FBI da Kash Patel ayaa waxa uu yidhi markii uu saddexda nin shaqada ka fadhiisinayey: "Waan arkayaa inay khalad tahay in shaqada laydinka eriyo oo sabab ma laha, laakiin haddana amar ayaan qaadanayaa, sidaas ayaana shaqada idinkaga eriyaya." Taas waxaa baahisay warbaahinta kala duwan ee Maraykanka. Saddexda shaqsi waxaa loo arkaa inay muhiim u ahaayeen guud ahaanba FBI da, mana aha dadkii ugu horreeya noocooda ee dalka muhiim u ah xagga amnigiisa iyo weliba wadajirkiisa, iyo weliba marka la fiiriyo guud ahaanba qeybta amniga ee dalkaasi Maraykanka. Waxaa haddaba la eegi doonaa dacwadda ay markaasi saddexda qofood soo gudbiyeen iyo sida ay ku dambayso, iyagoo u gudbiyey maxkamadda sare ee federaalka ee waddanka Maraykanka. Wararka ka imanaya dalka South Sudan waxay shaaca ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Riek Machar iyo rag kaleba in eed loo haystay muddaba guryahooda lagu hayay, taasina ay keentay iminka in dacwadda la bilaabayo, iyadoo asaga si gaara madaxweyne ku-xigeenka loogu eedeynaya South Sudan arrimo ku saabsan dilal kala duwan oo uu sameeyey iyo qiyaamo qaran, sida hadalka u dhigayaan maamulayaasha magaalada Jubba ee madaxweyne Salva Kiir.
Dagaal xoog leh ayaa horey uga dhacay dalka South Sudan tan iyo intay xornimada qaateen Juulay 2011, taasoo dhex martay madaxweyne Salva Kiir iyo raggiisa iyo Riek Machar oo isaguna ah nin isaga ku xigay ay soo wada halgameen, laakiin intii dambe ay isqoonsadeen. Dagaaladii sokeeye ee ka dhacay South Sudan waxay sababeen ilaa iyo 400,000 oo ruux inay dhintaan, laakiin markii dambe lagu dadaalay sidii nabad loo dhex dhigi lahaa xagga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo Ururka Midowga Africa. Taasina waxa ay keentay 2018 in cagta loo dhigo dagaaladii oo heshiis la dhex dhigo, laakiin wixii ka dambeeyey dagaal ma dhicin, balse waa lays eeganayay oo mar walba waa laysqoonsanaya, hadallana waa la iska sheeg sheegaya. Marka la fiiriyo xukunka waddankaasi South Sudan, labada nin iyo dadkooda ayaa kala qaybsaday oo ah dadka taageerayaasha u kala ah, sidaa ayaa lagu kala joogay. Laakiin iminka waxay u muuqataa tan iyo bishii Maarij xaalku inaanu wanaagsanayn, kadib markii guryahooda lagu xiray rag badan oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo rag kale. Wararku waxay sheegayaan haweeneyda u dhaxda ninkan madaxweyne ku-xigeenka Riek Machar iyada lafteedu inay ahayd wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi South Sudan. Dadaale ayaa jira lagu doonayo in looga hortago guud ahaanba arrimaha jira, laakiin looma maleeyo iminka xaalku sida uu yahay. Dalkaasi South Sudan tan iyo intii uu ka go'ay Suudaan inteeda kale cagta ma aanu dhigin xagga colaadaha sokeeye ee dhinacyada kala duwan iyo qabaa'ilka iyo kooxaha hubaysan iyo weliba abaaro xoog leh oo ka dhacay iyo mararka qaar oo roobabku ay da'aan oo si aad ay u afeeyaan guud ahaanba dadkaas oo noloshu markaasi aad ay ugu adag tahay. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xarunteeda New York waxay shaaca ka qaadeen in golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa 15-ka wadan ee ku jira ee Amerikaankuna uu ku jiro ay cambaareyn dusha uga tuureen dowladda Israa'iil weerarka ay ku qaaday maalmo ka hor waddankaasi Qatar oo loo arko in lagu xadgudbay qawaaniinta caalamiga ah. 15-ka wadan oo ah 10 wadan oo joogto ah iyo 14 wadan oo aan joogto ahayn iyo shan wadan oo joogto ah ayaa intuba waxay isku raaceen inay khalad ahayd tallaabada ay qaadatay dowladda Israa'iil. Laakiinse ninka isagu safiirka uga ah Israa'iil magaalada New York oo lagu magacaabo Danny Danon ayaa waxa uu sheegay inay sax ahayd in la beegsado Xamaas iyo Qatar, meel walbana markaasi la tegi doono. Kulankan isaga ah iyo cambaareynta afar wadan ayaa soo jeedisay, sida wararku ay sheegayaan, marka hore oo kale ah wadamada Bakistan iyo weliba dalka Algeria iyo weliba dalka Soomaaliya oo lagu daray, oo maadaama Soomaaliya ay kamid tahay 10-ka wadan ee aan sida joogtada ugu jirin iminka 2da sano ee ah 2025, 2026 golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Isla magaalada New York waxaa ku kulmay, sida wararku ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar, islamarkaasina ah wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, isagoo kala hadlay madaxweyne Donald J Trump arrimihii ugu dambeeyey ee dhacay iyo sida ay Qatar uga xun tahay xaaladda dhacday. Americana hore ay u sheegtay iyo Donald J Trump inay ka xun yihiin oo aanay ku qanacsanayn, gaar ahaan madaxweyne Donald J Trump uu yidhi kuma faraxsani waxa ka dhacay Qatar, Israa'iilna arrintaasi inay samayso ma aanay ahayn. Wararku waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar inuu yidhi walaac ayaan ka muujinayaa iminka iyo wixii ka dambeeya xiriirka u dhexeeya Amerikaanka iyo weliba Qatar haddii aan tallaabo adag laga qaadan arrintan iyada ah ee ku saabsan weerarka la qaaday ee lagu dilay lixda ruux oo uu ku jiro shakhsi isagu dhinaca amniga ee waddankaasi Qatar. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, ahna wasiirka arrimaha dibadda, waxaa kaloo uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio, oo ay ka wada hadleen in lasii hagaajiyo, lasii wado horumarka iyo wanaaggana laga shaqeeyo xiriirka u dhexeeya dhinaca Maraykanka marka la fiiriyo iyo weliba waddankaasi lagu magacaabo Qatar. Arrinkaasi cambaareyn xoogle ayaa ka dhacday oo ka timid meelo kala duwan marka la fiiriyo tan iyo intii weerarka u dhacay. Laakiinse Netanyahu ayaa waxa uu ku goodiyey in Qatar laga rabo inay ka saarta dalkeeda Xamaas, haddii kale sharciga ay hor keento, haddii kale ay mar kale ku laaban doonaan. Netanyahu intaa kuma ekaana, waxa uu yidhi dal kasta oo ay joogaan Xamaas waa inay ka saaraan, hadday ka saari waayaan cadaaladda waa inay hor keenaan, hadday keeni waayaanna halkooda ayaanu ugu tegaynaa. Waa siduu hadalka u dhigay. Lama oga tallaabooyinka xiga tallaabooyinkan iminka socda oo ah arrimo aan dhegta u roonayn oo aan markaa wanaagsanayn. Wararka ka imanaya dalkaasi South Korea waxay shaaca ka qaadeen in shaqaalihii 300 ahaa ee iyagu ka shaqaynaya magaalada lagu magacaabo Savannah oo ka tirsan gobolka Georgia ee dalka Maraykanka, oo Khamiistii hore loogu dhacay halkii ay ka shaqaynayeen sharikadda Hyundai, oo 475 ruux lasoo xiro lagu tilmaamay si sharci darra inay uga shaqaynayeen, ayaa 300-daasi wadahadalkii dhex maray maamulayaasha Maraykanka ee amniga iyo dowladda South Korea kadib waxaa loo duuliyey oo ay si nabdoon ku tageen waddankoodii South Korea. Sharikadda Hyundai ayaa waxaa loo maleeyaa iyo sharikadaha kaleba inuu gaabsi iman karo ku saabsan in ay ka howlgalaan dalka Maraykanka mar haddii shaqaalahoodii la beegsaday, sida hadalka u dhigayaan.
Madaxweynaha waddanka South Korea ayaa isaga lafahantiisa waxa uu sheegay tallaabada dadka looga qaaday ee shaqooyinkoodii ee la xirxiray inay tahay arrin keeni karta inaanay dhiiri gelinaynin in sharikadaha kala duwan ee dalka South Korea ay markaasi ka xoogsadaan gudaha waddanka Maraykanka, iyagoo arkayay in macaash uu ugu jiro labada dhinac ee South Korea iyo Amerikaanka, Amerikaankuna ay horumarinayeen in guryahooda laga helo dadku shaqo fiican. Laakiin iminka ay muuqata, buu yidhi, arrintaas inaan lagu dhiiran doonin. Wararku waxay sheegayaan in dadkaasi ay ku dacwinayeen inay haystaan fiisooyinkii ama dalku galkii dhinaca tourismka waxaa loo yaqaanaya dalxiiska iyo dhinaca shaqooyinka intaba, laakiin maamulayaasha amniga gudaha ee dalka Maraykanku ay sheegayaan dadkaasu si sharci daraa dhammaantood inay markaasi ay ku shaqaynayeen. Daawadayaal, iminkana qodobka ugu dambeeya wararkeena markaynu fiirino, adduunyadan aynu ku noolnahay waxaa lagu sheegaa iminka dadka ku nool inay ka badan yihiin 8 bilyan. Dadku way sii badanayaan marba marka ka dambeysa, iyadoo dhinaca kalena colaado fara badan iyo cudurro badan ay dadka dilayaan meelo kala duwan oo dunida ah. Laakiinse waxaa hubantiya qof walba oo dunida ku nooli inuu maalin dhalanayo, marxalado kala duwan uu marayo, maalinna uu markaasi dhimanayo. Markaa daba la fiiriyo labada dal ee dal adduunka ugu dadka badan waa dalka China iyo weliba dalka Hindiya. China ayaa markii hore ahaan jirtay dalka ugu dadka badan, laakiin iminka Hindiya ayaa noqotay kaalinta koowaad dadbadida, Chinana laba ayay noqotay. Laakiin waxaa jira waxyaabo labadaasi wadan oo dadkoodu sidaa u badan yihiin looga horeeyo oo looga duwan yahay marka la fiiriyo, taasoo ah fikir iyo nidaam dadka ay iyagu samaysteen, qaarkoodna ay si gaara go-aan u gaareen, dowladdoodana marka ay ku dhiirigelisay, taasina ay keentay inay dadka adduunka waxyaabo badan Allaha awoodda leh ka sokow ay uga duwanaadaan. Waddanka Jabaan oo ka mid a dalalka horumaray ee dhaqaalahooda uu buran yahay maalinka maanta ee 2025, oo la odhan karo Jabaan marka la fiiriyo waa dalka saddexaad xagga adduunka marka la fiiriyo dhaqaalaha, ayaa waxaa jira in dadka ku nool rag iyo dumarba loo tiriyo inay yihiin dadka ugu cimriga dheer dadka adduunka ku nool. Dowladdooda ayaa samaysay daraasado kala duwan, wakhtiyo kala duwan, taasina waxa ay keentay inay u sameeyaan nidaam oo ay sameeyeen maalin ay ku magacaabeen maalinta dadka waayeelka ah. Maalintaasi waa tuma? Waa 15-ka Sebtembar ee sanad kasta. Iminka Isniinta soo socotee saa dambe, haddii Allah awoodale uu ogolaado, waxay u dabaaldegayaan Jabaan maalintii dadka waayeelka. Maalintaas dadka oo dhan shaqooyinka waa laga fasaxay. Dadka 100 sano dhaafa ayaa maalintaasoo kale waxaa la siiyaa warqado loogu hambalyeynayo 100 jir iyo ka badan. Kadibna waxaa la siiyaa koobab silvera oo ah waxyaabo markaa lasoo naashnaashay oo ay ku xusuusanayaan, iyagana loogu hambalyeynayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iminka iyo daraasadaha soo baxay Jabaan waxay sheegeen sanadkan 2025 dad ku dhow 100,000 oo ruux inay ka da-weyn yihiin 100 sano iyo ka weyn. Tirada la sheegay waxay isku tahay guud ahaanba marka la fiiriyo 99,763 ruux oo haween iyo rag isugu jira ayaa 15-ka bisha ee saa dambe 100 sano kor u dhaafay. Waa dalka oo dhan Jabaan marka la tiriyey. Waxa uu sheegay ninka isagu ah wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabaan oo Fukuoka lagu magacaabo in warqado loo dirayo dadkaas oo rag iyo dumara. Yaa badan? Dumarka. 88% dadkaasi 100-ka sano kor u dhaafay ee 100,000 ku dhowi waa dumar. Oo dumarkaas warqadaha loo dirayo maalintaa Isniinta ee soo socotaa tiradooda waa meeqo? Waa 87,784 dumara oo 100 sano kor u dhaafay. Ragga 100-ka sano kor u dhaafay Isniinta warqadaha loo diraya waa kuwama? Waa 11,979 raga oo 100 sano kor u dhaafay oo Jabaaniisa. Waa hagaag. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha amniga iyo wasiirka caafimaadka labaduba dalka Jabaan inay u mahad celinayaan dadkaasi 100-ka sano kor u dhaafay, dhinacna ay uga mahad celinayaan siday noloshooda ugu dadaaleen ay u maareeyeen, dhinacana kaalinta ay ka qaateen bulshadooda inay u adeegaan oo ay markaasi u shaqeeyaan. Jabaan waxay ahayd 1960-kii waddanka ugu dad yar wadamadan lagu magacaabo G7, oo ah dad dalalka toddobada ah ee warshadaha hore uga maray. Oo dalalkaasi waa kuwama? Waa UK, waa Germany, waa Italy, waa Faransa, waa Jaban, waa Canada iyo Maraykanka. 1960-kii Jabaan ayadaa ugu dad yareed. Maanta marka la fiiriyo koritaanka dadku ay koranayo cimrigoodana, iyada ayaa maanta ugu horeysa. Tusaale ayaa waxaa loo soo qaatay sanadkii 1963-dii dalka Jabaan oo dhan 100 sano waxaa ka weynaa 153 qof. 18 sano kadib, 1981-dii, dadkii 153-da ahaa ee 100-ka sano ka weynaa Jabaan waxay noqdeen 1000 qofood.
17 sano kadib, sanadkii 1998-dii, Jabaan dadka 100-ka sano ka weyn, rag iyo dumar, tiradooda waxay kor u dhaaftay 10,000 oo qof. Maalinka maanta marka la fiiriyo dadka la siinayo shahaadooyinka iyo waraaqaha iyo hambalyada maalinta Isniinta ee soo socota, sida ay qorshaysanayaan, waxay gaarayaan 52,310 qof oo ah dadka ugu dambeeyay sanadkan keliya ee 2024 ilaa 2025 100-ka sano kor u dhaafay. Haddaba waxay sameeyeen daraasad, dadkan cimrigoodu saa ku dheeraaday siday ugu suurto gashay. Dabcan iyagu daraasadoodu tooday gaar u taha, laakiin Allaha awoodale ayaa siiyey cimriga dadkaas, ilaa Ilaahay baa abuuray. Laakiin waxay yidhaahdeen cunada ay cunaan ayaa ka duwan cunooyinka wadamada kale dunida cunaan, sida Yurub iyo America iyo Asia iyo Africa iyo Latin America iyo meel walba. Saddexda arrimood ee dadkaasi suurtagal ay ugu noqotay, waxay yidhaahdeen hilibka cas ama hilibka guduudan, malayga sare iyo khudaarta ayay dadkaasi si aada u cunaan Jabaaniisku. Dadka Jabaaniiska ee da-daahi way socdaan, way lugeeyaan. Dadka Jabaaniiska ee da-da, rag iyo dumar, baabuurta ma qaataan ee mararka qaar hadday baabuur raacayaan, gaadiidka caadiga ee shacabka ayay raacaan. Waa hagaag. Waxaa la sheegay dadka cuna sokorta iyo cusbada inay yihiin dunida, waa sida Jabaan hadalka ay u dhigayso, sokorta iyo cusbada dadka cunaa inay yihiin dadkay ku dhacaan cudurrada wadnaha iyo noocyada kansarka ugu badan dunida ee ah ka naasaha gala iyo ka naxaniyaha gala. Laakiin Jabaan marka loo fiiriyaa la yidhi wajahada kale ayay qaadatay oo waxaas ma cunto ee wax ka duwan ayay cunaan. Waa hagaag. Intaa waxaa la raaciyey, marka la fiiriyo maalinka maanta adduunka 2025, haweeneyda ugu da-da weyn dalka Jabaan waxaa lagu magacaabaa Kigeka, waxaana ay jirtaa 114 sano. Ninka ugu da-da weyn dalka Jabaan waxaa magaciisa lagu sheegay Kiyotaka, waxaana uu jiraa 111 sano. Haddaba waxaa intaasi dheer, dowladda Jabaan waxaa ishaaca ka qaaday inay jiraan, horena ay u jireen mararka qaar inaan la ogaan jirin dadka da-doodu ay 100-ka sano dhaaftay, oo waxaa la qiyaasayaa dad gaaraya 230,000 inaan la tirinin sababo kala duwan, shahaadooyinkooda dhalashada oo dhumay, si khalada oo markaa loo qoray marka la fiiriyo qaabka loo diiwaan gelinayay, iyo dadka qaar oo aanba sheeginba markii ay dhasheen. Xilliyo kala duwan ayaa laga hadlayaa. Waxaa kaloo warbixinta ku jirta inay jiraan dad u dhashay Jabaan oo dadku markay 100 dhaafaan hadday geeriyoodaan aan sheegi jirin, oo sababtay u qarinayaan maxay tahay? Inay qaataan lacagta howlgabka ah ee socotay oo qoyska intiisa kale ay lacagtaa kusii noolaadaan, sidaas awgeedna aysan sheegin qofku marka uu dhinto oo waayeel noqdo uu 100 dhaafo. Laakiin warbixin ka soo baxday magaalada Tokyo, xarunta dalka Jabaan, waxay sheegtay in la ogaaday nin lagu magacaabi jiray amaba shaksi lagu magacaabi jiray, aan idhaahdo Jogen Koto, oo gaaray 111 sano, laakiin maamulayaasha dalka Jabaan ay ogaadeen 32 sano kadib geeridiisii inuu ninkaasi dhintay ama shakhsigaasi uu dhintay, taasoo macnaheedu uu yahay qoyskiisii oo aan sheegin in qofkaasi uu dhintay. Haddii laakiin uu sida markii la ogaaday 32 sano kadib uu noolaan lahaa, meesha ah 111 sano waxa uu jiri lahaa 143 sano. Laakiin isku soo duub, dalka Jabaan waa dal ka duwan dalalka kale marka la fiiriyo. Ilaahay baa siiyey fursaddaas dadkooda, laakiin dadaal ayay sameeyeen. Waxaana la ogaaday cimriga dadku inuu ku xiraan karo inta qofku nool yahay intay la ekaataba caafimaadkiisa. Maxaa yeeley waxaa jira dunidan dad muddo dheer nool laakiin xanuunan la nool, iyo dad muddo dheer nool oo caafimaad ku nool, iyo dad muddo gaaban nool oo intay noolaayeen bijiranaa. Dalal badan ayaa jira oo sidaasi oo kalea noloshooda ugu dadaala, sida dalka lagu magacaabo China oo iyaga lamida. Wadamo kale ayaa jira oo dunida ah oo ay dhici karto dadkoodu meelaha ay degan yihiin in laga heli karo dad wakhtiyo kala duwan aada u noolaa muddo dheer. Dalkeena Soomaaliya marka la fiiriyo, dad badan ayaa jira oo taariikh ahaan ama awoowe ku ah ama abuulan ku ah ama ayeeye ku ah oo dhici karto inay 100 sano kor u dhaafeen, 95, 98 inay ku dhinteen. Dadkaas waxaa loo tiriyaa inta badan dadka baadiyaha degan oo ay dhici karto xataa mararka qaar wax cuduray inaanay ku dhicin. Dad magaalo jooga waa jiraan oo Soomaaliya oo iyaga laftoodu sidaas Ilaahay cimriga u siiyo. Laakiin marka la fiiriyo, waxay ummadaha kale la wadaagaan cuntada la cunayo, xanuunada laga qaadayo, sida cuntadan sokorta leh iyo ta cusbada leh. Laakiin awalba awal bay aheede, 35 sano oo lasoo dhaafana arrin kale oo ka duwan oo adduunka uusan qabin ayaaba jiraba. Rag badan iyo dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa lacag ku qaatay inay sunta nuclearka ay dalka Soomaaliya ku aasaan gobollo ka mid a, taasoo Shucaaceedii iyo beladeedii dadka ay ku soo baxeen, rag iyo dumar iyo waayeel, carruur iyo ciroole, oo maanta laga arkayo korkooda iyo noloshooda dad badana nolosha ay galaafatay. Dad badan ayaa jira oo Soomaaliyeed oo qaarna dhinteen, qaarna hadda nool yihiin, oo rag iyo dumar oo isku sheega ganacsato waaweyn inay yihiin, oo u dhoofa dalal badan oo adduunka ah, oo iyagu ka soo daabula cunto dhacday iyo daawo dhacday oo dadka u keena gobollada iyo degmooyinka ku nool, kuwaasi oo dhibaato xoog leh iyo aafo gaadhsiiyey, qaarna ay nolol xumo ku nool yihiin, qaarna ay u dhinteen. Universalna hadda kahor aan ka daynay waraysiyo ilaa 2 saacadooda oo dadkii korkoodii la arkayo siday xaaladda u ogoleen. Dadkaasi waa dad la yaqaano, waa rag iyo dumar. Markii dadka ka hor yimaadaan, ganacsatada waaweyn ee cuntada keenta, ganacsatada waaweyn ee daawada keenta ayaa lagu sheegaa. Laakiin dowladihii dalka soo maray, ama kumeel gaar ama federaal, cid wax ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Welina qoladaasi waa jirtaa, jawaanada iyo baakadaha ka bedelaya wakhtiyada daawooyinkii cunadu ay dhacaan ee wax kale dadka ugu qoraya. Laakiin Allaha soo hadeeya ayaan leenaha. Daawadayaal, Allaha awoodana waxaanu ka baryanaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhigi waxau idin leeyahay waa isu ducaynaynaaye, kalama tegina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.